Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, annagoo ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo weji furan iyo isku midaysnaan beesha Afaafood. Haddaanu nahay Dayaxa, codka waxaanu u haynaa ama siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah golaha deegaanka.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqna aanu golaha deegaanka ku dooranno, waayo nin kasta waa kaga kalsoonno adeer, aqalkaanu ugu dhaadhacaynaa. Ilaahay baa mahadle. Saakaan lahaa war dhaxaynu mid ka yimaada futa dubuur hawdu calan wadayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Haddaan kii Dayaxa ee gurigayga la deriska ahaa caawa, haddaan xanuunsaday qaadayey, haddaan dhinto i aasayey, ergaabo iiga soo gudayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo deegaanka iyaga Dayaxa ka tirsan, codka iyagana aanu diyaar ula nahay. Warso sidaa ma aha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Codka iyaga sagaale, cid kale aanu cod siinaynaana ma jirto. Waxa weeyaan isagaanu dooranaynaa maadaamuu deegaanka iyagii ka soo baxay oo xildhibaan deegaanka iyagii ka soo baxay uu yahay.
Waxay la tahay Cabdi maanta nin la odhanayo waayo maaha, waxa weeye waa isla garanaynaa. Cabdi halkan diyaar baa dee loogu yahay, waa la hor socdaa, waa la daba socdaa, waa hareer soconaa, heegan baa loo yahay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay guuliyo, Ilaahay guuliyo, waayo cidda codka aad la rabtaa hadday guulaysato aadna guulaysatay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waxa weeye inan kaan habaryar baanu ahay. Waxa weeye waa nin wax noo qabta, waa nin nala degan, waa nin gurigayagii ah. Waxa weeye aad iyo aad baanu u soo saaraynaa, soona dhowaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Codkana waa u haynaa, annagaa u haynaa, 10 jeer baanu u haynaa.
Xildhibaan waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi diiran. Waa deegaankayagii, waa inankayagii oo firfircoon oo aanu aad ugu kalsoonnahay. Codkayagana isagaanu u haynaa.
Halkan soo dhoweyntii baa laysugu yimi Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo awal mara, hambaliyo alif mara. Dhallaankaa dooranaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Codka waanu ugu ridaynaa, waa la hubaa insha Allah bidmillaahi kariim. Insha Allah tolka oo dhan waa nin wanaagsan ku duuban insha Allah bidmillaahi kariim. Waan ugu ridaynaa Cabdiraxmaan.
Maxay ahayd toy oo aanu maxay ahayd ku soo dhaweynayno deegaankiisii Dayaxa, oo maxay ahayd toy aanu u wada heelanahay oo wada doonayno, oo maxay ahayd toy ururshe ah oo danyarta ururiya, oo runtii la odhan karo waa ninka qudhahe codka lagu dooran karo, aad iyo aad ama xaq u leh deegaankan. Marka waanu codkana waanu siinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo degmadan u dhashay, maxay ahayd toy degmadan halkan lagu soo dhaweeyo oo reer Dayaxa ahaa. Codkana waa loo hayaa, codkana waan u haynaa. Maxay ahayd toy ma aha ninkan nin iska yimi, waa nin lasoo doortay oo lasoo miidhay oo maxay ahayd toy laga tashaday oo halkaa lasoo taagay. Ma aha nin iska yimi oo hadar yimi oo maxay tahay kuwan kale ah, waa nin lasoo miidhay oo laga tashaday oo maxay ahayd toy halkaa lasoo taagay. Dabeedna codkana waanu haynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ka sharaxan xusbiga UCID. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, codna waa u haynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan waa degaankayagii, waxa weeye si wanaagsan baanu u soo saaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan Maxamuud Jaamac Maxamed Jaamac oo aa idinkuba filayseen, waa nin dee waa ogeydeen markii arrimaha la dhaqdhaqaajay, waa kii aynu isku raacnay haddaanu nahay dhinaca magaalada iyo dhinaca reernimo iyo dhinac degaan, waa laysku raacay. Isagii baanu wadnaa. Waxaa laydinka baahan yahay dhinac barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Soo saarnay, waynu soo saarnay. Wax la yidhi war dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen, war codkii baa laynaga rabaa. Sow diyaaruma yihin?
Cod baan waxaan intaa waa dad badan baa jooga, intaasaan anigu kaga baxayaa. Dadaal baa laynooga baahan yahay dhammaanteen.
Wafdiga iyaga ka yimi Ceerigaabo ee ah Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey, nin waliba waa garanayaa, ciiddanaa garanaysa, geedkanaa garanaya, dadkaa garanaya, camalkiisaa garanaysaan. Musharax wuxuu ahaa xildhibaan horuu Ilaahay uga dhigay oo uu dadka u ahaa oo nin walba ahaa. Waa adeegaha qura ee aanu isagu maanta ku jirin muran, ee nin waliba aan reer lagu dooranayn ee lagu dooranayo reer Tog Faafood, min madax ilaa manjin, Buuq, Ceelileed, Dayaxa, Goob, meel walba diyaar loogu yahay, mid walbana wax gashaday. Sidaa aydinu maanta bacadka u taagan tihiin, dumarkiinnu 100% aad baa mar labaad mahadsan tihiin. Marka waxa uun laynooga baahan yahay wuxuu waa farta iyo maalinta foodka. Wasalaamu.
Bacda salaan, wax cusub ma wadno. Waxaanu wadnaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo inankeeniya oo la isku raacay oo gudo iyo dibadba la isku raacay, deegaan iyo miyi iyo magaalaba la isku raacay, oo aynu u soo sharaxnay golaha deegaanka. Haddeerna musharax ma ahayna, horuu musharax u ahaa. Waa ninka qudhee dadka waxgashaday, taana markhaataa laga yahay. Sidaa oo ay tahay, haddana maanta waxaynu isku baraarujinaynaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaynu u noqonno diyaar, codkeenna siino, u hagar baxno, muruq iyo hantiba diyaar ba u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Heer Dayaxow, maanta waxaanu wadnaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah reer Dayaxadeennii. Innagu dee reer Dayaxaynu isku nahay oo intaynana is wada garanaynaa. Cabdi waxaa weeye nin mudan oo aan isagu xaggiisa kama iman musharaxnimadu, laakiin xaggayaga ayay ka timi, annagaa ka codsannay. Waa xul. Waxaanu rajaynaynaa insha Allaahu inaa codka siisaan ama aynu dhammaanteen wada siino. Dadkuna waa step step. Cabdi jarajaradan xildhibaannimada markaynu dhaafno, insha Allaahu waxaynu rajaynaynaa inuu madaxda gobolka iyo mustaqbalka waddankaba noqdo insha Allaahu. Waxaynu keliya oo aynu makhraati maanta ka nahay oo aynu u makhraati furaynaa Cabdi inaanu reer ahayn, inaanu beel ahayn, laakiin beel Dayaxa iyo beel degmada Ceerigaabo ay dooranayso.
Way wada garanaysaan. Musharax waxaan u ahay Dayaxa, Dayaxa ayaanu ahay, aan qolo ahayn, qabiil ahayn, ciidda Dayaxa ayaan musharax u ahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa maantoo dhan cadceedda ay taagnaydeen, waana kalsooni aan idinku qabay. Waan idinka cudur daarayaa maantoo dhan inaa idinka maqnaado. Duca labaad oo dhankii abtiyaday ahayd oo safarkayga aan kow kaga soo dhigay ayaan ku habsaamay oo Ceeldhadhaable u taagnaa. Intaana raalli baa igaga ahaanaysaan. Reer Dayaxa ahaanna waxaan idin leeyahay, maanta musharax baan ahay, Dayaxa ayaan musharax u ahay. Anigu maanta odhan maayo waxaanaan qabanayaa iyo waxaanaan keenayaa. Wixii aan ahaaba waa garanaysaan, haddaan shar ahaa iyo haddaan khayr ahaaba. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Dayaxa, nabadgelyada iyo isku duubnaanta iyo walaalnimada haynaga dhaxayso. Dad biyo wada cabba innaga ayaa jirna dunida dhammaanteen. Waxaan leeyahay sidii awalba laynagu yaqaanay, maanta anigoo reer Dayaxa ayaan musharax idii ahay. Codna idinkaga doonayaa, codna idinkaga doonayaa. Haddaan soo baxo iyo haddaanan soo bixinbana kaygii un baan ahay, awalba aa ogeydiin insha Allah. Laakiin safarkii koowaad oo ku baxay abtiyaday iyo kii labaad oo Dayaxa ku baxay oo hooygaygii ah, rajo weyn baan ka qabaa inaan wax ka beddeli doono deegaanka ama degmada Ceergaaboba insha Allah. Halkani waa hooygii aqoonta. Waxaan idinkula dardaarmayaa carruurta iyo dhallinyarada aynu waxbarno, kuwaasaa ina anfacaya if iyo aakhiroba. Ilaahayna aynu ka baqno, Ilaahayna aynu tala saaranno.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada quruxda badan ee halkan fadhiya. Way iiga duwan yihiinna ragga. Waxa codka bixiya waa haweenka iyo carruurta. Waxaan leeyahay hablaha qurquruxda badan ee halkaa iga soo wada eegayaa, ragga ha igu hadlaynina.
Waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa. Ucid baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay. Waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa. UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay.
Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomuumaye. Hadda oorihii asayda u xidhiyo.
Soo dhowaada baan leeyahay. Welcome to Goob, welcome to Goob baan maanta leenahay. Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac Guray iyo wafdida ballaanan ee uu hogaaminayo ee aan maanta nagu cusbayn, waxaannu idin leenahay falyatafadaluu, soo dhowaada. Jiif caaqilkii iyo waxgaradka faraha badan leh soore.
Waa maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, haddaanu reer Goob nahay, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed baanu oo xildhibaana golaha deegaanka ka sharaxan baanu halka ku soo dhoweynaynaa, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamaba. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay halkan waa gurigaagii, waa dadkuna waa dadkaagii, waa kalsoonidana horaad uga kasbatay. Waa 100% baanu halka kugu soo dhaweynaa, codka iyagana waa ku siinaynaa.
Nooga yimi Ceerigaabo ee jiif aqalku hogaaminayo. Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Guri Maxamed Jaamac. Waxaanu u soo dhoweynaynaa waxa weeye wuxuu naga soo doonay waa nin degaanka, waa xildhibaan buu u sharaxan yahay degaanka, degmada degaanka ah. Wuxuu naga baahan yahay inaanu nooga doonin inuu codkiisa siino. Waanu ku siinay haddaanu nahay reer Goob nahay. Wuxuu intaasi warkuu nagaga dhan yahay. Gurigaagu waa gurigaagii, dadkana adiga aad iyo aad buu kuu salaamayaa, waanu ku rabaa, waana naga daacad. Codkii waanu ku siinay, ha werwerin, waadna haysataa, guushana waad helaysaa.
Oo ka dhashay oo ka soo baxay oo kaalintii aynu doonaynay buuxiyey oo soo galay, horta waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda labaadna waxa kale leh waxa uu ina ka doonayaa haddaynu xitaa inagu dayno wax inoo taraya maaha. Cid kale oo saakadaa sharaxan oo ay berber taagan oo golaha degaanka u berber taagan oo goob ah oo inoo timi ama sharaxan oo kalena ma jirto. Waaya intaa waxa dheer mushaaxnimadiisu Cabdi waa mid shinkii u dhalatay, gole guurtiyeed oo reerkii u dhan yahay buu ka soo baxay oo kaga dhawaaqay oo ka soo baxay.
Inta badan markii hore wuxuu isu soo taagay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka markii codkeeda wuu heli lahaa, laakiin innagoo haddaynu nahay reer Afaafood iyo beeraley dan inoo kuma jirin. Waxa dan inoo ku jirtay oo uu hoos ugu soo baydhay halkaa lacag baa loo doonanayay badi mushaahar qaaliya laga qaataa, midna dhowr iyo dee 10,000 iyo bishu qaata ninku qaataa. Halkan mushaahar ma laha, wuuna ku soo bixi lahaa. Halkaa wuxuu halkaa hoos ugu soo noqday inuu dadkiisa golaha degaanka wuxuu ka qabto oo ku daadiyeeyo isyada dadkaagii ha ka tallaabsan. Laandheerina bay Soomaalidu tidhahdaa dhaxan ma cesho. Dadka heesaa qoladiina halka ka cayaarta waxay ku heesaan laandheeri dhaxan ma ceshee maa soo dhowaataan. Wuu inoo soo dhowaaday, meeluu waxna ka taraa buu keenay. Wuxuu yidhi ma abaalkayaa ba'ay mise oday xunbay dhalay? Abaalkii uu galay adeer yuu bi'in hayna ka helo. Wax fududna wayna kaga helayaa, waa fartaa qura, culays kuma aha. Sidaasay aanu ku soo gebagabaynayaa. Dhammaanna waxaan salaamayaa oo aad iyo aad u salaamayaa cuqaasha, guurtida, jiif caaqilku hogaaminayo, murwooyinka qaaliga ah ee gobolka ka yimi. Inta kalena waxaan salaamayaa dadka bacadka u taagnaa ee soo dhoweeya ee reer Goob. Waa laydinku yiqiinay, aad iyo aad baanu idin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo caaqilka iyo xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, diyaarna ugu nahay. Waxaanu nahay Cabdi musticiidiin baanu saacad walba u taaganna u nahay, codkana waanu siinaynaa.
Maxamuud Jaamac Cabdi Gaalijiid waa garanaysaan, waa nin deegaanka ah. Qofkuna mar hadduu degaankaaga ka soo baxo oo uu u soo baxo inaad u guntato xaq buu u leeyahay, si cidduu doonayaba ha ahaadee. Cabdi Gaalijiid isagoo aan xildhibaan ahayn ayuu wuxuu ahaa ninkii howlaha inta badan Afaaf meesha la yidhahdo kala waday. Waxa weeye nin waliba waa garanaya. Iminkana cod iyo xoog iyo wax kasta waanu la garab taagannahay Cabdi Gaalijiid. Intaba waa la garab taagannahay, wuu mutaystay. Waa nin leh, waa nin iimaanka qaba, waa nin miilka qaba, waa nin waayeela, waa nin dhallinyaro ah. Haddana Cabdi Gaalijiid waa nin u qalma xilkaa. Aad iyo aadna waa u soo dhowaanaynaa, diyaarra waa u nahay, codka diyaar baanu la nahay, dhallinyaro iyo waayeel. Waana waa waxuu mutaystay. Dadka inta kale ilaa saaka taagnayd aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Baableeshinka reer Afaafood ilaa 6dii saaka ilaa iyo saacaddaa aad baan idinkana idinka mahad celinayaa, oqaasha iyo waxgaradka.
Halkan xildhibaanka aanu ku soo dhoweynaa waa Cabdi Gaadhijiid. Cabdi Gaadhijiid ninna loo tilmaami maayo, nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu galo waa og yahay. Carruurtaa og. Hadalka sii badin maayo, waxaan kaga tegayaa wakti baynu taagannahay, codka waynu siinaynaa Cabdi Gaadhijiidh, sidaasuu ku niyad samaanaya.
Iskama iman isaga, waa nin lasoo qasbay oo la yidhi nin aan adiga ahayn xilka nooma geli karo, waayo xilka uu hore noogu hayay ayaa ka weynaa. Waayo dad badan baa jira oo iska yaacaya, laakiin cirka iyo dhulka iyo annagu iyo dadka iyo ciidda iyo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo caaqil waanu dooranay. Mana aha nin ay keentay hanti, nin magac la'aani keentayna ma aha oo magac doonaya. Waa marka kale waxa weeyaan codkiisa waa mid la hubaa, ma aha dadka qasbaya ama doonaya inay daalaan, waayo kalsooni iyo daacad iyo ayuu ugu yimi dadkiisa. Sidaa darteed ayaanu codka u haynaa iyo cudud iyo farxad iyo hambalyo, waanu soo dhowaynaynaa. Ilaahay mahada ka gaadhay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Guray, ku magac dheer Cabdi.
Soo dhowow, soo dhowow. Haddaanu nahay haweenka iyo caruurta halka isugu yimi, waxaanu diyaar kugu nahay inaanu codka ku siino, inaanu dhammaan codka ku siino. Ha ka warwarin hooyo, waxaanu kuugu ducaynaynaa hantidaa aad niyadda aad u soo kacday hindisaha in Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooranay Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Waxa weeyaan waxaan u soo dooranay si kaliya laaba, si maxay ahatay miisaan leh, si maxay ahatay kalsooni ah baanu codka u siinaynaa oo u doonaynaa. Kalgacal baanu halkaa u keennay. Waxaanu u keennay waa nin aanu isku hubno, Waa nin wuxuu gudo iyo wuxuu galaba aanu ognahay. Waxa weeyaan waxa codka waanu siinaynaa, waxa la isku dhaafay codka waxa weeya gacantaasaa la doonaya nin walba inuu ku fooso. Cabdi waxaanu doonaynaa codka iyaga inaanu yar iyo weyn, oday, islaan, inan, inaanu meel marino oo aanan isku cilkaamino hadha odhan codkayagii meel buu nagaga dhacay. Cabdi baanu la doonaynaa, Cabdi baanu rabnaa. Waxa weeyaan Cabdi aad baanu u doonaynaa, codka waanu siinaynaa, waanu salaamaynaa in badanna.
Maanta doorashadii wax yar baa ka harsan. Astaantu iyo idinka lumin. Astaanteennu waxa weeyaan 101, 101. Waxa weeyaan waxaa laydiin keenayaa warqad golaha deegaanka ah iyo golaha baarlamanka. Warqaddaas labada musharax ayaa ku kala yaal, ka deegaanka iyo ka baarlamanka. Markaa idinku waxaa baadhanaysaan calaamadda 101. Goob waxa weeyaan hadday guda tahay iyo hadday diba tahayba waa laga ogsoon yahay goobaheenna, waana ka tilmaaman tahay, waana ka tiro badan tahay. Codkiinna waa laydinkula ha dhowto, wax qaldamaya maaha. Marka
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Cabdi Gaadhjiid ku magac dheer, aad baan ugu hambalyanaynaa, aad baan ugu hambalyanaynaa hankaa siyaasadeed ee uu isu soo taagay maanta. Walow aanu baarlamaanka ka eegeynay golaha deegaanka, aad baan ugu farxnay annagu haddaanu nahay deegaanka ama jiidda Afaafeed. Aad baan ugu farxnay mar hadduu xildhibaan Cabdiraxmaan Gaadhjiid uu isu soo taagay hankaa. Muhiimadduna waa codka, codkana waanu siinaynaa Cabdi, waanuna u haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Goob ama reer Afaafood oo dhan waa mahadsan yihiin, khaasana reer Goob siday u soo dhoweeyeen xildhibaanka gobolka Sanaag. Reer maaha Cabdi Gaadhijiid iyo qabiil, waa gobolka Sanaag. Qofna waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala baa doorta xagga Ilaahay dad, qofna dad bani aadamkaa doorto aanu weligiisna soo bixin. Qofka Ilaahay doorto buu ka mid yahay Cabdi Gaadhijiir, xaqiiq iyo bilaahi sidaan u arko iyo ummadda Ilaahay. Gobolka Sanaagna waa dadka dhallinyarada ee wax u qabanaya gobolkeenna oo dhan, aan qabiilna ku saabsanayn ama reer ama jilib ama waxa oo kale, oo degaankeenna Afaafoodna wuu ka mid yahay. Sidaa aawadeed idinkuna boqolkiiba malyuun waa kuwa mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen annaga iyo isagaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Inta hadhayna werwer kama qabo. Halkan uma iman inaan idhaahdo dadka ii codeeya, waayo iska joog baa laygu lahaa. Dadku guban ilaa xeeb ilaa oogo in diyaar leeyahay waan ogahay, waana aqoonsanahay. Waxaan halkan u imi in aan xisbiga uun ka dhaadhiciyo, taageeradaydana aan tuso, anigoo ah musharaxoodii oo xisbiga UCID u wakiishay deegaanadan aan afkiisa ku hadlayo, in aan taageeradaydii tuso, innagoo awalba mansab iyo qiimo ku lahayn arrimaha doorashooyinka, ama gole degaan ha noqoto ama ilaa heer madaxweyneba ha noqotee, in aan maanta tuso calankan cusub halka uu ka degay iyo halkuu ka baxay ayaan Goob u imi. Werwer kama qabo, werwer kama qabo in aan halkan cod ka waayiyo, aanan cod ka helayn haddaanan iman oo halkayga iska jiibsado. Waan ku hanweynahay halkan iyo goobo kaloo ka badanba, waayo 30kii sane u dambeeyeyba halkan baan joogay. Ilmahaa yaree magaciisaan garanayaa, isaguna magacayga ayuu garanayaa. Sababaan ugu sii tiigaalaaba halkan ma taal, laakiin muhiimiyadda koowaad waxay ahayd taa xisbiga inaan saaro. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta cadceedda maanta o dhan noo taagnaydeen.
Soo dhowayntana waa midaan filaynay, ma aha mid aanu werwer iyo shaki toona ka qabnay. Maalinta doorashadu codka uu noqdana werwer kama qabo. Nambarka uu noo soo qaad ayay ballanteennu ahayd. Nambarkii ay dirteen ee aan soo qaadayna waa ka halkaa iyo gidaarada ku xardhan, waa 101 ama 101 iyo xisbiga UCID. Dhammaantiin dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waayeelka, waxgaradka deegaanka Goob, haweenka. Waxaan leeyahay codku meel buu iska yaallaa. Runtii haweenka ayaa ugu badan iyo carruurta cidda u heelan codka. Maalinta 31-ka Mey, insha Allahu tacaala, codkiina ku hubsada halkaas. Markaas ayaynu hiigsi iyo himilo iyo waxaan leenahayba aynu gaadhaynaa, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa inoo ballanaa. Aad baan idiin salaamayaa. Haweenka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad.
Runtii waa nin nasiib badan, siina shaqaystay inuu dadka qof kasta oo uu karaamkiisa inta uu caawimi karo wuxuu isku dayaa isagoo aan weli waxba ahayn inuu caawimo. Taasaa keentay in la jeclaysto. Intaa ka bacdi markaynu eegno Cabdi, cod badan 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 buu haystaa. Ma aha Cabdiraxmiin oo keliya codkiisu, waa xallaale wixii degaanahi waa codka waa siinaya. Sidaa darteed waxaan doonaynaa Cabdi haddii la jeclaa inaan gaadhsiino codka ugu sarreeya inuu helo, si uu u hiigsado inuu noqdo maayarka gobolka Sanaag Ceergaabo. Waxaan jecel lahay haddii aa Cabdi jeceshihiin in aad lambar cod ballaaran oo badan buu rabaaye ina gaadhsiisaan, sidaasuu Cabdi ku noqonayaa ama ku tegayaa halkii aydin jeclaydeen. Intaa ka bacdi annagu kawaayeel ahaan Cabdi waa runtii sheekadu haddeer ka sheekeynayey, wuxuu u sharaxnaa golaha deega baarlamaanka buu u sharaxnaa Cabdi. Annagaa nidhi Cabdi oo ka tanaasultaa oo dadkaagii aad u shaqayn jirtay u tanaasul, waa ku doonayaan oo ha ka fogaan. Cabditii wuu naga yeelay, Ilaahay baa khayr ku siiyey, dadkii oo dhan baa daba yaacaya. Waxaan doonaynaa oo aan si gaara ula hadlayaa, annagu haddii aanu wax isweydiinay oo haddii aanu tashannay, go'aankii waxaanu ku soo saarnay Cabdi iyo nin kaleo baarlamaanka ah ayaa go'aankii Abdiraxmiin uu ku soo saaray. Labadaa nin ayaanu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo in la qabto, la kaxeeyo, oo nina baarlamaanka yahay, nina yahay Cabdi. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, dheere iyo dhowaba, waxaanu idinka codsanaynaa in aad taa niyadda ku haysaan in loogu talagalay nin xildhibaana oo aanu soo saaray, nin xildhibaan golaha baarlamaanka ah iyo nin xildhibaan deegaanka oo Cabdi oo kana. Labada cod qof weliba wuxuu leeyahay laba cod, cod baarlamaanka ah iyo cod deegaanka ayuu qof weliba leeyahay. Codka koowaad ee deegaanka Cabdi baa ugu ridaysaa, codka labaad ee haddii Allaba ku leeyay baarlamaankana ninka dambe ee arki doontaan baa ugu ridi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Aan loo arxamin enabaan la siin, aan loo arxamin enabaan la siin, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya.
Halkan waxaynu doonaynaa waayeelka goobta Gudmo way halkan Gudmo Afaafood baa la yahaa. Halkan in lagu soo dhaweynayno maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa u yeelaynaa waayeelkii goobta, oday ka mida, Axmed Xasan Siciid.
Waxsaan u malaynayaa suugardaadku goortu kala go'i lahaa waa dhowda. Kuwaa maanta socon aan ku hubinayna suungardaadeedku markuu kala go'i lahaa waxaan u malaynayaa, waan garanayaa maanta kuwa aanu maanta soo diranno ee u soo diranno golaha sare oo u soo diranno golaha hoose oo u soo diranno haddii xukuumadda calanka Somaliland yaa waa ku eegaynaa maanta. Wax badan baa lagu samiray, wax badan sadkaa yaa gaabinta ah, ilowshiyaa ah, yaa wax badan baanu ku samiray, laakiin maanta waa ku rajaynayna.
Gudoomiyaha xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey iyo ay ogaasha wadda baanu halka ku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay beesha Afaafeed, waanu soo dhowow baanu leenahay. Waa gudarkaagii, waa gurigaagii, waa hambalyo, waa hambalyo, guulayso baanu leenahay. Rag iyo dumar waa lagu heelan yahay, kursiga kii ku guulaysaba noqo. Wasalaam.
Halka kan waxaa la yidhaahdaa Gudmo Afaafood. Halkan waxaa la yidhahdaa Gudmo Afaafood. Lagu soo dhoweeyey guddida ballaaran oo hogaaminayo Cabdi Maxamed Maxamuud Jaamac oo lagu soo dhoweeyey oo ah golihii deegaanka ee magaalada gobolka Sanaag. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo weji furan iyo soo dhowaada baanu leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ha iyo codkaan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa codkayaga inaannu siinayno. Waxaanu leenahay welcome, tafadal, shukran, wasalaam.
Leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow goobtaadii, ku soo dhowow degmadaadii. Xildhibaan, waannu ku sugaynay. Dadka waad aragtaa, war indhaadhaama sida lagu loo soo buuxiyey goobta waad aragtaa. Allah hayna ku simo maalinta codbixinta, Ilaahay hayna ku simo.
Inoo ballan ah maalinta codaynta iyo farta 101 oo golaha degaanka ah, golaha baarlamaankana calaamadiisu waa kalluun, insha Allahu. Wasalaamu calaykum.
Deegaanka Gudmo waan garanayaa, cid ii sheegi mayso, ilaa ka yar ilaa ka u weyn inta degan. Anigu qabiil cod ka dooni maayo, Duruxmiinna cod kama doonayo. Dadka deegaanka Gudmo Afaafood baan ka doonaya, waana aqaanaa inta degan. Anigoo biyaha idila cabba ayaana murashax idii ah. Dadkana waxa ugu khayr badan baa la yidhi cidda biyaha iyo milixda iyo dabka isa siisa. Intaas ayaan ka mid ahay anigu. Waxaan leeyahay reer Gudmo, khaasatun tolweynaha kale marka laga reebo halka fartu ku godan tahay, dadka kale baa ka qiimo badan. Aadna aan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay inay soo dhoweynteeda ka qayb qaataan, hadday abtiyaal tahay iyo hadday tolka kale tahayba. Waxaan leeyahay ha is odhanina waa ninkii Idurxmiine. Anigoo Cabdi ah Gaadhijiid ayaa cod idinka doonaya, deegaanka Gudmo baana ka doonaya. Tirada codka ku jirta Gudmo waa ka warhayaa, waana ii tirsan tahay inta ay tahay. Insha Allahu codkaas baan ku tashaday, nambarkana aan u samaystay, cid gaarana ma quseeyo. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Ninbaashihu wax weegayaa, ninbaashihu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Ninbaashihu wax weegayaa, ninbaashihu wax weegayaa, waxna wuu arkaa.
Xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ee musharaxa noogu yimi Maax, waxaanu leenahay musalliga sharaxanee ina Maxamed Dhalay Maax noogu yimi, alla midigta kuu saar.
Inta kale dadka ragga la socda, cuqaasha la socota iyo wadaadadana waa salaamaya. Haddii aanu nahay deegaanka Maaxeedna, waanu ku tala jiraa inaanu codkaa nala ka doonayo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ugu ridno.
Cabdi Maxamuud Maxamed diyaara waa noogu ahay, waa noo yimi iyo akhyaarta la socotaba. Doorashadaa midaanu kaga warwareynana maaha, diyaara waa loo yahay.
Ahaado. Waxaanu leenahay rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, waanu isku raacsannahay. Horena waanu uga tashannay, haddana waa ku midaysannahay. Waxaanu la kala tabaabayna maaha. Isaga iyo asaagii toonna isma dhaafsanayno, waanu codka ugu talagalnay.
Haynin baadba qabatee, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, shakina kamaanu qabno, codkana waad helaysaa. Sidaas odayada hore ka sheekeeyeena waanu tashkiilinay. Tashkiilka iyagu wuu badnaa, maato iyo dumar iyo caruur iyo dad maqan, iyagu annaga oo kale weeyi, dad midaysan baanu nahay meel kasta aan joognay. Wixii sanduuqan Maax ku qornaa mid aan galabta war maanta war haynin ma jiro, mid aan ku kalsooninin ma jiro. Mid waliba halkiisuu heegan iyo diyaar ka yahay. Hadduu adhi la joogo iyo hadduu xare la joogo iyo hadduu geel la joogo iyo hadduu benderji naga jiro, warka wuu hayaa, wuu ka dhergsan yahay, wuu diyaar, halkiisuu uga diyaar yahay. Farta unbaa naga dhiman, fartana iyana waa saari doonaa insha Allah.
Waa cid deegaankan in badan waxgashatay, deegaamada oo dhan laga soo dhoweeyey. Isagoo aan xildhibaan ahayn oo aan xil doonayn ayuu goobihii oo dhan wax u qabtay oo la garanayaa oo nin walba u shaqeeyey. Maantana isagoo xil doonaya hooba la leeyahay codkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waanu ku kalsoonayn, meela aanu ku kalsoonnahay bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay maanta waa kelmaddii mahadnaqa uun. Waxaan u soconnay inaan goobaha marno, astaanta iyo nambarkana aanu geyno. Xisbiga aynu ka sharaxannahay ama aynu qaryadan maanta ka taagayno waa xisbiga UCID, waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reer Maaxood, maalintaa farta insha Allaahu aynu ugu hiilinno oo fartiinna nuugu hiiliya idinkoo isku kaaya xilqaamaya oo noo dhan. Waxaan leeyahay.
Waxna wuxuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuxuu og yahay, waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa. Ucid baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay. Waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa. UCID baynu nahay, UCID baynu.
Intaa kadib, annagoo tuulada Dhabqadooda, annaga waftiga aanu sidaa u soo dhaweyn, una salaana, ugu salaanay, una soo dhaweynayno, aad iyo aad kalgacayl ku soo dhaweynayno xildhibaankana Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Awala haddeer hortee, maanta horteedba horaanu taageeray, horaanu gacan u siinay, horaanu dooranay, maantana waan taageersanahay, codkana si weyn oo mugla baan u siinaynaa.
Waxaanu leenahay gacmo furan iyo laab furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waana ku kalsoonnahay halyeygaa noo yimi ee aanu waana u codaynaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Waanuna raacsannahay, waanuna taageersannahay, waxaanuna ku soo dhaweynay tuulada la yidhaahdo Dhabqadood. Ilaahay baa isu kaayo keenay, Ilaahay isu kaan keenay, mahad Ilaahay baanu uga naqaynaa.
Tuulada Dhabqadood waanuna taageersannahay runtii isaga iyo wafdida ballaadhan ee la socotaba. Waxaanuna kusoo dhaweynaynaa salaanta Islaamka, codkana waanu siinaynaa haddii Alla yidhi.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waanu taageeray, horena waa u taageersanayn, waa taageeraynaa. Allaha baarigo, Allaha baarigo, Allaha baarigo.
Waxaan rajaynayaa inuu soo baxo oo weliba wax weyn
Ya codde kama ugama baqaya inaa siin weydaane, laakiin insha Allah inuu noqdo mid adinka wax weyn idi tara. U malayn maayo codka kale ma suugi maysaan, waan ogahay waa u heelantihiin oo dee anigu iminka in bilaban meelahan wareegayay, dee siyaarada xaq baa loogu lahaa inuu idin soo siyaarto oo dee idiin yimaado oo dee waxdoonidiisa idiin sheego, inkastoo horelba ula socoteen. Laakiin waxa weeye waxaynu u baahanay waxa weeye inuu noqdo mid Ilaahay dee maaragtay dalkiisa iyo dadkiisaba mid wax tara. Kolley waan ogahay inaydaan codkii maaragtay siin doontaan, annaguna ducada iyo maaragtay dee hadda waayeelkii unbaabananba ka joogaaye, dee waa ku daraynaa iyo dee hiil iyo wixii maaragtay adduun la tari karayaba. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxa weeye Cabdi in Ilaahay garansiiyo waxqabadka iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Qofku marka aad mas-uuliyad ummadeed qaado maha wax sahlan, codka si yar baa loo bixiyaa. Intaasoo baanu ka soo shaqaynay maaragtay campaign, isna waa garanaya, annana waa garanaynaa, dadka iyo dalka wixii kusoo noqdayna waa la garanaya. Laakiin insha Allah kastuu golo degaan yahay oo maaragtay dee aanay shaqadii dee dowladdii dhexe aanu ka mid ahaanaynin, laakiin dee mas-uuliyad badan baa fuulaysa oo degaanka ka mid ah haddii Alla yidhaahdo. Marka waxa weeye dhammaanteen insha Allah gacmo wada jira baynu ku shaqayn doonaa, inta ninka badanna waynu is arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dee warkayga intaasaan kusoo koobaya haddii Alla yidhaahdo, uun ducada iyo uun weeyaan saynu codka u bixin lahayna u tabaabashoobi lahayn.
Maalintaa doorashadu dhacaysa ee 31-ka Meey, sida taana waxa weeyaan waanu soconnay. Qodobka saddexaad aanu soconnay waxa weeyaan lambarka uu sito Cabdiraxmaan, isagana inaanu baahino oo haddii la kuuraya goob kasta oo deegaanka ah ay haystaan, oo maalinta doorashadu ay timaado qofku uu yidhaahdo waxaa iigu codaysaan ama aad ii calaamadaysaa 101 ama waxaad ii calaamadaysaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Codkaasi si inaan khasaaroobin. Qodobada ayaan haddii la kuuran yahay ee u soconnay. Aad iyo aad ayaan mar labaad idinku.
Waa midaanu ku soo talagalay aanu islahayn sidan iyo si ka badanba waa u dhacaysaa. Aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaan ka sharaxanahay. Dadka la isku raacay ka deegaan ahaan ee loo gartay inaan musharax ka noqdana ka mid baan ahay. Anigu kama qabo werwer runtii deegaanka reer Dhabqadoodeed, musharaxna uma ihi Idruxmiinka quri halkan jooga. Dhammaan dadweynaha deegaankan ku xeeran aan Dhabqadood qura ahayn ilaa dacaladiisa ayaan ka rabaa codka. Sababta keliftay inaan codka u weydiistana waxa weeye, kolley anugu odhan maayo waxaasaan qabtay ama waxaasaan qabanayaa, waxaan ahayba waa la yska garanayaa. Magacaa igu garanaysaan igu doorta.
Marka hore waan aad baan soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaa. Reer Raqas haddaanu nahay waanu soo wada dhaweynaynaa. Waxaanu isku raacsannahay inaanu soo dhaweyno isaga iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Cudba. Iyadoo ay tahay Cabdiraxmaan wax badan halkan ay wax badan buu wax gashaday, waxna wuu ka qabtay, galabsi badan oo uu meesha ka galay Cabdiraxmaan. Maanta kow ma aha. Dadku waxay rag iyo dumar waxay u soo baxeen maanta, hore umay soo bixinba. Hore xildhibaan halka ka horreeyey oo u soo baxeen maba jiro. Waxay ugu soo baxeen waxa weeye waxqabadkiisii hore uu gashaday isagoo aan xildhibaanba ahayn. Maanta uu xildhibaan yahay, waxaanu filaynaa inuu wax ka badan wixii uu noo qabtay ee hore inuu qabto.
Waa salaamayaa waftiga, waa salaamayaa uu wato Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax la yidhi hebelyeele cadkiisaa wuu bislaystay. Cabdiraxmaan cadkiisa halkaa dalkan waa ka bislaystay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, cadkiisa waa bisil yahay. Insha allahna waxaan u rajaynayaa kii noo soo baxa oo waxna tara ee aan dhicin, haddii aabbahay guulaysta in Ilaahay ka dhigo.
Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa goob kasta oo Maxas ka mid ah. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Xiis. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa maxay ahaytoy meel kasta oo maanta aanu codkaygaasi gaadhayo. Waxaanu leenahay waa ninkaasi waa nin maxay ahaytoy goobtiisa lagu hallayn karo, lagu hallayn karo maxay ahaytoy golaha lagu hallayn karo, maxay ahaytoy shaqadiisa. Sida aynu naqaanaba waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa nin lagu hallayn karaa. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo wafdiga ballaadhan la socda ee uu soo xushay ee culummada leh ee waayeelka leh, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Xiis, degmada Raqas. Weliba waxaan doonaynaa annagu hadda waxaan u sharaxanahay haddaanu degmada aanu Raqasnahay inaanu noqonno degmada labaad ee soo raacda Xiis. Sidaas oo insha Allah uu Cabdiraxmaan oo aanu doonayno, aanu leenahay war markaad golaha tegtid degmada halkaasaa laga saxeexayaa, bal adiguna waxaad tidhahdaa war bal degmada noogu abaalgud haddii Alla yidhi. Waan salaamayaa dadkan soo dhoweeyey, dhallinyarada, waayeel, odayaal, waxgarad. Waxaan adinkana waxaan leedahay si fiican oo waajibkiinna baa gudateen, qalbigiinna baa muujiseen, waxaa muujiseen innaga waxay naga hufteen. Yacniga intii la odhan lahaa maxay ahayd nimankaasi waa kala maqnaadeen ama maxay waa kala dusduseen, si qalbi furana oo wanaagsan baa isu soo raacnay, dhallinyaro, dumar, waayeel. Adinkana waxaan leenahay wasalaamu calaykum.
Xildhibaankii oo isna noqday ugu tayada badnaa haddaynu nahay reer Raqas ama reer Xiis ama degmada Xiis intay xukunto, xildhibaankeennii ugu tayada badnaa ee aynu ugu jeclayn ee waxqabadkiisu muugtay ayaa inoo galay UCID. Sidaa daraaddeed waxa weeye inaynu u soo dhowayno xusbiga oo u taageerno oo uu inooga sumadnaado xusbiyada kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan. Xildhibaan horaad u ahayd, horaad noo kasbatay, horaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaagaba ugu shaqaysay. Maantana waxaannu leenahay intii inaad ka sii dee fiicnaato oo haddii eebeedinkeeda hore u sii marto baannu kaa rajaynaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay in Ilaahay xilkan maanta aad u socoto inuu kugu soo saaro oo kugu asturo oo aad noqoto kii soo baxa oo cod fiican ku soo baxa oo aad dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa sidaad hore u kasbatay horumar dambe noogu samayso oo aad noo anfacdo.
Cabdi Gaadhishiid xilkan uu haddeer qabtay waa helayaa, insha Allah waa helayaa. Hore ayuu haddii bayd maayo u shaqaystay, cidna cidna ka bariba maayo haddeer. Hadalkaana waayeelkii hore horuu yimi afura inagu dhow. Waxaan leeyahay waxaan degaanimadaasi aynu u soo sharafnay aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha gobolka UCID ee inoo ka soo baxay Shaaca Diiriye, raggii horeba qaar ahaan sheegay, isna waa u mahadnaqayaa, dhammaan baa u mahadnaqayaa. Sidaa aynu u soo dhoweynay xildhibaan aynu u soo dhoweynay Raqas uga soo dhoweynay ma garanayo. Waxaan u maleynayaa waa nasiib uu helay, nasiib uu helay weeye.
Oo gacmo diiran aynu ku soo dhaweyno Cabdi Gaadhijiid. Waxa weeye xulkii Abdulxumin soo xushay, waxa weeye xulkii Abdulxumin soo xushay weeye. Ma aha nin iska yimi, waa nin laga baaraan degay, waa nin laga shiray, waa nin ku yimi aqoon.
Waan soo dhoweynay, si fiican baan u soo dhoweynay, waana wanaagsannahay. Maantoo kale, tanoo kale weli maana nooga dhicin toga Maxaseed.
Dhaweynayna Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac waa soo dhaweynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhaweynaa qalbi wanaagsan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa helnimadiisa, waxaanu ku soo dhaweynaa waxqabadkiisa, waxaanu ku soo dhaweynaa aqoontiisa.
Ninkii aynu u soo xullay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo waxaa weeye musharaxa maayarnimo ee degmada Ceerigaabo. Reer Raqasna waxa weeye, sidii horeba loo sheegay, nin dhallinyaro ah oo isaga oo aan ahayn xil doonayn oo inan yaroo reerka ka mida ah inuu wax badan gashaday dhammaan adeegyada asaasiga ah ama adeegyada bulshada oo dhan uu ka shaqeeyey ee degmada ee magaalada Raqas iyo ereyada Maxaas oo dhan. Saynu ognahay, wuxuu maskax iyo muruqba geliyey waddada oo aynu ognahay iyadoo xidhan uu Cabdi Gaadhijid dhexda u xidhay oo u baneeyey. Ilaahay baa ka abaalmarinaya, waana abaal aynu innagu u hayno. Abaalkaa waa u haynaa, wax aynu maanta cod ugu gudi karnana maaha. Abaalka uu Cabdi Gaadhijid ina gashaday far ugumama gudi karnaba, mid aynu dhammayn karna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka abaalmarinaya. Waxa weeye innagu waxa weeye maanta uu inaga doonayaa waa codkaa, codkana waa siinaynaa, codkana waa siinaynaa aynu. Abaal ka badan buu inagu leeyahay. Waxa kale oo deegaankan dee sidaas horeba loo sheegay wax badan buu gashaday. Waxaynu ugu talagalnayna, sidaa raggii horeba sheegay, waxa weeye Cabdi loo soo xulay waxa weeye musharaxa maayarnimo ee degmada Ceerigaabo. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin waxqabad leh si uu magaaladan Ceerigaabo wax uga bedelo. Ismaaciil Xaaji Nuur meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Ninka halkaa ka sii qaadaya ee magaalada ka dhigaya insha Allah Istanbul Ordigan baynu insha Allah Ordigan Istanbul oo siiro ah buu qabsaday. Wuxuu gaadhsiiyey inay noqoto magaalada dunida ugu quruxda badan leh insha Allah. Cabdi Gaashida waxaynu ka sugaynaa degmada Ceerigaabo markuu maayar maanta ka noqdo insha Allah inuu ka dhigo magaalada Somaliland ugu quruxda badan leh insha Allah.
Baa loogu diyaar yahay, haddana loogu soo baxay, sidaa loogu soo baxay carruur iyo waayeel iyo dumar diyaar baa loogu yahay sidaanu ku warqabno tuulada Raqas. Horuuna uga gasbaday oo u yimi oo adinkiisa iyo socodkiisa ugu badnaa oo loo ogaa oo waxqabadkiisa u jiray. Iminkana anigu waxaa dhammeeyey hadalka odayaalkii iga horreeyey. Waxaan ugu ducadii baanu u kacnay iyo inaanu insha Allahu bismillaahi kariim inuu codka ku soo baxo aanu ula diyaarka nahay dadweynaha deegaanka Raqas dhammaan, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, deegaanka aanu diyaar ula nahay codkaa inuu ku soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii xisbiga UCID waxaan u galay waan garanayaa meelahan xisbigii looga sharixi jiray ama codka looga tumi jiray Kulmiya ayuu ahaa codka ugu badan ka heli jiray. Sababta aan uga tegey waa kalsooni aan idinku qabay, idinkoo aanan idinka idinkala tashan inaa igu raacaysaan kii aan galoba ayaan u galay xisbiga UCID oon Kulmiye uga tegey. Waxaan leeyahay kolley waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Xisbiga UCID ha noolaado, xisbiga UCID ha noolaado. Kolley reer Raqas iskuma cusbin. Codka maanta waan ka doonayaa, cidda aan codka ka doonayaana kaga dooni maayo wax horoo aan qabtay, kaga dooni maayo wax dambe oo aan qabanayo. Waxaan kaga doonayaa magacayga. Xisbi kastoo aan galayna magacaygaan kaga doonaya.
Haddaan wax hore halkan odayaashu ay ka sheegeen, anigu ma qabo inaan wixii layga sugayay aan qabtay. Wax xaq laygu lahaa uun baan qabtay. Waxaan kaga doonayay abaalla ma ahayn. Haddii aan iminka codka laysiiyo iyo haddaan laysiinna, ma aha juhdigaygu deegaanada inaan sidaa kaga maqnaanayo. Waan ku kalsoonahay. Wixii hore aan qabtayna kaga dooni maayo, wax dambe aan qabanayona kaga dooni maayo codka. Anigoo Cabdi ah oo carruurta yaryar iyo ciyaalku ay garanayaan magacayga ama magaciisa aan garanayo ayaan kaga doonayaa. Horena sida la sheegayna, xisbiguna maantana waa Raqas oo guddoomiyihiisii waa ka Ceergaabo jooga, waana reer Raqas, waana lib labaad iyada laftigeedu oo Raqas aan u sido. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Codka waxaan ka doonayaa deegaanka Raqas, ma aha Iduruxmiin qura maaha, dad badan baa deggan, waan aqaanaa. Biciide Yoonis baa deggan, Buraale Yoonis baa deggan, Buraale Yoonis baa deggan, Sambuur Sheekh Isxaaq baa deggan. Dhammaantood codka Raqas baan doonayaa iyo nawaaxigiisaba. Welwelna kama qabo, welwel aan ka qabaa ma jirto. Runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad noo samayseen. Waxaan qudhoo maanta u socday, maanta waa maalmihii u dambeeyey ee Rabadaan, bisha Rabadaan la ducaysan jiray, waa 28aad. Dhammaantiin idinkoo musalliyiina oo sooman, dadka sharafta leh ee cadceedda maanta oo dhan ii taagnaa goobtan isugu soo baxay, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay arrintaasu hadday khayr inoo leedahayna Allaha inagu guuleeyo, haddaanay khayr inoo lahaynna uma ciil qabayno, waayo waxaad khayr u leedahay unbaad helaysaa if iyo aakhiraba. Waxaa xisbiga UCID xaflad hore uma qaban, uma qaban xaflad hore. Waan ku biirayuun, astaantana waan ka soo qaatay. Sababta aan xafladda Ceergaabo ugu qaban waayey waxa weeye inaan xuduntayda tago, xuduntayda aan ku tuso, taageeradayda ku muujiyo. Maantana deegaanka Raqas ee aan maraya waxa weeye xuduntayda ayay ka mid tahay. Sababtaasaa keentay inaan goobtan imaaddo. Runtii safar fara badan baannu ku jirnay maalmahan, waayeelkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii dhammaantood shalay gudmay igaga hadheen, gudmay igaga hadheen. Aynu israacno bay yidhaahdeen. Aniga Raqas ii raaci maysaan baan ku idhi, Raqas iima raacaysaan. Dayaxa waan u soo kaxaystay, waayeelkaan u soo kaxaystay dayaxa oo gurigaygii ah oo aan ka soo tooso. Waayeelkii magaalada oo dhammaystiran baan u soo kaxaystay oo ii soo raacay, laakiin magaalada Raqas iyo deegaankeeda uma kaxaysanayo baan idhi. Anigoo Cabdi ah baan tegayaa, waana ku rajo qabaa. Nambarkaygu waa 101. Maalinta 31-ka insha Allah May wixeenna nool, waxaan inagu baraarujinayaa inaynu isugu nimaadno goobta codbixinta, fartiinnana aanu ugu hiilisaan. Markaas baynu horumarkan iyo hiigsigan iyo himiladan aynu maanta isugu soo baxnay aynu gaadhaynaa.